Dhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Macadku waxa uu qabtaa in ka badan 12 nooc oo tababar ah oo kala duwan, laakiin baahida ka jirta dalka oo loo qabo habmaamuuska waxaan muddadii dambe aan wadnay, aan qabanaynay, una badnaa wax aan qabanayno horudhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Mudane wasiir, diblomaasiyadda marka laga hadlaayo runtii waa arrin aad iyo aada u weyn, waxaana lagu cabbiraa diblomaasiyaddu inay tahay halbeegga lagu cabbiro siyaasadda dal. Xeeldheere Ingiriis ah oo la yidhaahdo Ernest Sato markuu ka hadlaayo ama uu sifaynayo diblomaasiyaddu, wuxuu yidhahdaa diblomaasiyaddu waxaa loo isticmaalaa xeeldheeri, xikmad iyo caqli badnaan, waxaana lagu hagaa xukuumadaha iyo dowladaha madaxa bannaan. Qof walba ma noqon karo diblomaasi, laakiin diblomaasiyaddu waa cilmi la barto. Sida uu sheegaya xeeldheere kale oo la yidhaahdo Xasan Sacab, asna wuxuu leeyahay diblomaasiyaddu waa cilmi, waa fan, waa aqoon, waa hay-ad, waa xirfad. Haddii aan la helin dadkaas ayaga ah ee runtii sidii la rabay waxba uma soconayaan. Mudane wasiir, muddadii aan wadnay tababarkan aan u qabanaynay hay-adaha dowladda oo iskugu jiraan hay-adaha madaxtooyada iyo labada aqal iyo immigrationka iyo barotokoolladan u sameynaynay xafiisyada wasiirada, tababarkan wuxuu oga duwan yahay in runtii baarlamaanadii federaalka Soomaaliya gobolla qaybo ka mid ah inay soo codsanayaan ma marba markaa kasii dambayso, oo tababarkan hadda ay nagula jiraan shan ka mid ah baarlamaanka Jubbaland oo ayagana runtii u arkay in baahidoodu ay wax badan ooga bedeli karaan baarlamaankooda haddii ay qaataan maaddadan ayada ah ee oo ah maamuuska. Sidoo kale waxaa ka mid ah tababarkan dadka ku jiro xildhibaano tababar oo ahaa tababar baarlamaankii 10aad ku jiray, qaarkoodna wasiir ku-xigeenno ah ayaa fadhiyo kana mid ah dadka ka qayb qaadanaya tababarkan. Mudane wasiir, waxaan aaminsanahay in dhallinyarada Soomaaliyeed haddii la hago oo lagu hago waddada toosan, haddii skillskooda iyo aqoontooda kor loo qaado, in aan ka dareemayno xafiisyada ay ka wada imaadeen oo dhan uuna ka muuqanayo habmaamuus wanaagsan. Annaga macadka marka aan ka hadlayno waxaan idhahnaa habmaamuusku waa habdhaqan la dhowro siduu uu yahayna loogu dhaqmo. Waa habdhaqan la dhowro siduu yahayna loogu dhaqmo. Habmaamuuska haddaa wax yar ka qalado miiska fadhiga waxaa hadda nala fadhiyo oon runtii gadaalaan u dhigtay inaan magacyadooda aana sheegin macallimiintii macadka. Waxaa ka mid ah Ustaad Yuusuf Xasan oo runtii maaddada uu dhigay ay tahay warbaahinta iyo diblomaasiyadda, oo practicalkiisa ugu wanaagsan uu yahay uu ku bixiyo mar walba sida qofka mas-uulka uu ku qaban lahaa press conference iyo siduu u samayn lahaa press release. Practicala ku qaadan doontaan. Waa aaminsanahay gunaanadka markaan bisha dhammayno in qof walba uu iska dareemi doono waxa ka bedelmay muddadii uu qaadanayay bisha, haddii ay noqon lahayd diblomaasiyadda iyo haddii ay noqon lahayd habmaamuuska iyo haddii ay warbaahinta noqon lahayd. Waxaa kaloo asnaa nala fadhiyo Ustaad Yaasir Baafe. Mudane wasiir, Ustaad Yaasir Baafe maadada uu dhigo waa dhaqan wanaagga, waa etiquette-ka, sidee loo labistaa, sidee wax loo cunaa, sidee dadka loola tacaamulaa. Maadadaas waxaasoo dhan bay samaynaysaa. Ayadana waxay leedahay practical oo runtii aad ku qaadan doontaan meeshaan. Casharada ka bixi doono waxaa ka mid a amniga qaranka oo asna uu macallin ka yahay Professor Xasan Sheekh Cali. Asna waxaan ugu talagalnay in maadadaas ay ifiso amniga qaranka intay khataruhu ka soo gudbin xuduudada in laga hortegi karo, maadaama dadka inta joogo intooda badan qaarkood ay yihiin dad safaarado aadayo, iyaba qof walbaba amniga gudaha iyo dibadda labadaba waa arrin loo baahan yahay. Macadkana waxaan idhahnaa amniga waa mas-uuliyad wadareed oo qof walba looga baahan yahay. Sidoo kale, mudane wasiir, waxay qaadan doonaan asalka siyaasadda Yurub aan ugu talagalnay ayadana inta ay socoto casharadaas inay wax walba ka ogaadaan heshiisyadii adduunka adduunyadan soo martay.
Haddii ay noqon lahayd heshiiskii Havana, haddii ay noqon lahayd heshiiskii Westphalia, haddii ay noqon lahayd heshiiskii Vienna oo lagu sameeyey 61-kii iyo 63-dii, ay wax badan ay ka ogaan doonaan. Haddaan idhaahdo waa hadlayaa, mudana wasiir, mudana xoghaye, wax badan baan ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa anoo soo gaba kusoo koobayo kelimaddan uu iska leeyahay wasiirka iyo xoghayaha joogtada in mudana wasiir, tiradan hadda aan oo ah tiradii 62 qof ah, runtii waxaan ugu talagalnay aan u badinay maadaama bisha Ramadaanka oo nagu soo aadan aanan qaban doonin wax course ah, in labada course oo hadda yaallo aan israacino. Waana aaminsanahay runtii macallimiinta macadka u diyaarsan, macadka oo u diyaarsan, inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Tiradaas ayada ah, mudana wasiir, waxay soo geli doonaan maalin walba isbuuci Sabti ilaa iyo Arbaco. Maalin walbana waxay imaan doonaan 4 saac ilaa 6 saac oo duhurnimo. Macadka hal arrin buu ku dhegan yahay aysan marna dufcadii 10aad hadda maraynaa ilaa dufcooyinka kalena aanan ka saari jirnay. Qofka hadduusan imaanin sideed ka mid a casharada macadka ka baxayo, wax certificate ah oo macadka uu ku leeyahay ma jirto. Taas inta badan madaxdana waa u sheegnaa, ayagana waa u sheegnaa. Gunaanadkii waxaad arkaysaa hal ama laba ama saddex duruufi qabsatay oo annagana aan ka reebnay shahaadadii, markaasi ku baraarugayaan haddii sidii khiyaartii kale u faa'iidaysteen haddaan u faa'iidaysan lahayn. Hadalkayga intaas ayaan, mudana wasiir, mudana xoghaye, aan kusoo gabagabaynayaa. Haddana waxaan u yeeraynaa